Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey dhalinyarada ku dhaqan degmada Dacar Budhuq. Agabkani xisbiga mucaaridka ee Waddani ay ku wareejiyeen dhalinyaradaasi ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ay u dhiirigelin lahaayeen dhalinyarada, islamarkaana ay diiradda u saari lahaayeen sidii ay u soo saari lahaayeen dhalinyaro ka fayow balwadaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga.
Waxaa halkan aanu ku sidnaa annagii waftiga kale Hargeysa ka yimi qalabkii sboortiska ee ciyaartooga Laasgeel oo ka kooban shan kooxood oo reer Laasgeelah oonu u keennay, oonu isanagu isu xilqaannay, oonu keennay annagoo ka mida dee xusbiga Waddani oo odayaashooda aanu ka mid nahay, ayaa halkan waxaanu ku guddoonsiin doonaa insha Allah qalabkan oo sboortiska oo shan dersin ah iyo kubaddii ayaannu halkan ku guddoonsiin doonaa.
Sidaa u soo labisateene quruxda badan leh ee xusbiga daacadda ugu tihiin, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqinaa. Guushana waa la gaadhayaa oo weydi gaadhi. Samra baannu idin leenahay. Halka waxaannu wafdigan oo Hargeysa kaga nimi, waxaannu ka mid nahay xusbiga Waddani, gaar ahaan degmada Laasgeel, kooxahan dhallinyarada ee ciyaartooyga si ay maarara u helaan oy kubadda u ciyaaraan oonay u qayilin oo horumar u helaan.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada ku dhaqan degmada Dacar Budhuq ayaa soo dhoweeyey agabkaasi ciyaareed ee xisbiga Waddani ku dhiirigelinayo dhalinyarada. Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.